Nimankaan hadda garab duda ah intaas inaan yimaadeen waa joogeen. Kuwa barkood 50 sana ay shaqaynayeen, kuwa barkood 20 sana, midka ugu yar ay booraayo 7 sana shaqaynayo umalayna. Nin celaad guriga kulaha ma arteen intaasoo nin ayag oo tartamay oo meeqa ku dhashay. Kaynaan ka hor haddaa istaagaayeen niman tolkaay ayeen magaynaan la jiro celinay. Wiilkaan soo jaamici ah ay oday Jibriil istoo la yidhi yaana anfaca oo laga soo wadaa saxaabatu. Kuwan waa joogeen, maxaa loo soo wadan waay? Baaba geedian ninku xir marka gabayayga dhegeysto. Kuwa kaloo internetkan gala oo kaynaan caynaana. Idinkan idinkaan is caymooga, ninkaan ma caynin, wixiina dhegeysta. Cidun baas ceeb u keenteen. Annaga aan caado u lahayn inaan hal mar tashanna, odayga la soo qaada faatixada loo mara. 50 sano xunsharaan daba tuurnan, kuma baasaysanin. 50 kale waxaan daba tuurnaan Maanuur, kuma baasaysanin. Ushi aadanaan u dhiibin oo usan 50kiisa ma dhammaanin. Maxaa loo dhibaa marka? Waxaad qabtana ujeediin inay ciddii is cayso meeli isku sheegto. Waxaan nasli u leenahayba maahan, waxaan nasli u leenahay mala. Baangiina waxaanba maqlaa afka inuur efey oo waaba isku habar yaabe intay iska ursadeen. Yaa isku diri? Yaa ka shaqeey? Maxay iska waayeen? War dhegeysto. Waxaan idhi kuwa aan nahay walaalow ceellaas kaadkoodii ayo internetkan ku kacayo Kaynaan caydiisa galiyo kolkoo halii dhegeysto. War Kaynaan waa keena keeno, waa kii dhalay aabbaha oo kab laga caayana ma laha. Kursigana kiisi waa kol aska tagaa ma laha. Kun goor adigaa cascayo karaamaha iska ridiyo kor u sii taaga dabada oo kun ruux ay kugu qoslaan. Ee haddaa Kaynaan lacayo Kenya afarteeda koon iyo kasii dheer laga dhegeysto, kuwiis hadalkaan u sheegto kun goor ay kugu qoslaan, maxaa kaalmooska heli? Kitaabka sidaan ka maqlana kabaa'irna dheeri waa. Kenya waa keena keena kab laga caayana ma laha. Kursigana kiisi waa kol aska tagaa ma laha. Wixii keenaya ceeb ka jooga haddaan ilaa ka fiirsada hadallaan kol dambana alani. Ee intaas Kaynaan dheheen kuwa jiran maba aheen, kab madoobaan dheheen. Kenyana aqaati mala, Wajeer koobkuma leheen. Kaadkurar iyo kahosho iyo waxaan dheheen kuwa la nacay. Kun goor oon sheeganana wax koob naga dhaha ma jirin. Waxaan dheheen kuwa shafto oo keliyaha laga tuma oo karbaasha aan noo qornay. Gabdhihii la kaxaysanayo kufsiga aan been ahayn, kabtaas adig taagan tahay. Raggaan kaw kaa leheen aqalaha kaadadkooda ka wada yeeray cabaad. Waxayn kaligeen dheheen ii karbaashkii nagu dhacay kolmaa dornoon ilown. Waxayn kaligeen dheheen ii karbaashkii nagu dhacay kolmaa dornoon ilown. Kolmaa Kaynaan lacay oo kolmaa kibirkaan bilown. Warka inaa waa keena keena kab laga caayana malaha. Kursigana kiisoo kolla iska tagaa malaha. Wixii keenaya ceeb ka jooga haddaan ilaahu ka fiirsada hadallaan kol dambena aan la dhihin. Ee markaas Kaynaan imaaday waatan aan kubacnay oo kor noo soo qaadiyo magaalada ee kuleylka kable hergala aan lahayn oo siigada ay soo kacaysa kulliba hoos laga dhigo, kuntaab laga wada furiyo, kuntaab biyo laga caba oo kabtaan barakaysano, kariinkay lagu barya ay kacbadana noo dhiso, kii qaadiga uu korreeyey muftiga waa kan la keenee. Dani kii labaad Kaynaha waa kii u yeero Magoha loola keeno. Kulli madaxdan Wajeer iyo Kabreeta ay hadleen. Xafiis Kenya kun iyo laba 50 wiilaa ka qoran, Kenyatta Conference 1000 ruuxa nooga qoran. Xafiis Kenya ku yeelana 50 ruuxa ka qoran, Kenyatta Conference 1000 ruuxa nooga qoran. Kaasina waa wada qabaan. Kuwiina lakayrkan iyo Wajeer koobkaan ka qaadnay, Kenyana waa qaban rabnaa. Kursiga celaas inaad Keynaan ka tagay kulli Soomaalidan iyo Kambe iyo Kukiyi iyo Kalinjiintan dhamaale iyo Kenyatta aan rabin inaad Keynaan ka tagay. Anigaan kula hadlaana kor ama kasii jira. Keynaan waa keena keenay kursigana kiisa waa kab laga caayana malaha. Wixii keenaya ceeb ka jooga hana ilaah ka fiirsada hadallaan kol dambana aan la dhihin, kol dambana aan la dhihin. Ee gaariga hoon lagu kiciyey iyo kiingalada iskuulka iyo koorjama waa kala yihiin. Kartida aad leeyahay ninkan iyo kaskaas eebbahay u yeelay waxaan bala keeni karin inay loo kombareeyo kursi lagu qaadama. Hadday kala tabasho tahay meel lagu kala sheegan kara iyo xafiiskii lagu kulmayo kun odayaal ay fadhido oo koofida ay taagan tahay oo kitaab bay culamo joogto, waxaa jira conference keenna oo lagu kala baxa. Kor in lisacayo maaha, kor in lisacayo maaha. Wixii keenaya ceeb ka jooga haddaan leh. Kuwaan kale duda oo kursiga soo raadinaya intaas Kaynaan imaaday Kenya nabadaa qabtee kursiga uma joogsanayn. Haddaanay soo kicina kaskooda kuma socdaan, rag baa soo kicinaya, kasoo riixa gadaal, kasoo riixa gadaal na kiciya. Haddaan indhaan xafiiska lagu kulmiyo ku ceellaas guri ku qaba kirii eegay ka ta sida aad leeyahay ninkan iyo kaskaas eebey u yaal waxaan ba la keeni karin in loo kombarigay, in loo kombarey kursi lagu qaadi ma. Kuwaan kale oo socdaana kaskooda kuma socdaan, rag baa soo kicinaya kasoo riixa gadaal na kiciya. Haddaan indhaana xafiiska lagu kulmiyo ku ceellaas guri ku qaba kirii eegay ka ta. Kuwiis aabbood dhalaa kareetana aan leheenoo kusii wada nool shaxaad. Waxaan ba la keeni karin in loo kombarey kursiga ceeb ay ka kiri ceeb ay ka tahe. Kaynaan waa keena keenay kursigiina kiisi waa kab laga caayana ma laha. Wixii keenaya ceeb ka jooga haddaan ilaah ka fiirsada hadallaan, ka fiirsada hadallaan. Waxaa kaloo nagala Afkaynuur iyo Afey isku aabe. Afkaynuur iyo Afey waa isku aabiya habar, isku habar iyo aabbo waa.
Intee lagu kala bixiyey? Kolmay kuwa eey noqdeen, kolmay arro dheer tageen. Maxaan aragno annaga abadkayn? Maxaan iska wayn? Afxumo ay niman wadaan ummaddan laysku dirin. Kaynaan waa aabbihiin, Afey waa ina abbow, afka inuur waa walaal, isho iyo afko iyo rido aan nahne, aqliga aan leenka cadan, afxumadana haa la dhigay. Imbii waa ina weheliye, imbii waa ina weheliye. Annagana waxaan nahay walaal. Intaan kale waa ka baxay. Ambigaas idinku dhiman. Aadan waa aabbaheen, af laga cayo ma ee Kaynaan haa doorno, kol kale soo celiniyo, kol kale soo celiniyo, kol kale soo celiniyo. Kenyatta Conference iyo meel kor aad noo tagay. Kuruut haddaan bilowno, kolma la taga halkaas. Kuruut haddaan bilowno, kolmaa loo guuri meel. War wixii keenaya ceeb ka jooga haddaan ilaahay ka fiirsa hadalaan kol dambana aan la dhihi.